Cid kasta oo Somaliland ka hor timaada god dheerun bay ku dhacdaa, sidaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad arkaysaan, waa ka marxuumka u egaaday agoonka. Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay inuu ka degi doono halka iyo Addis Ababa. Intiinii hore ula socotayna ayaamihii qasku taagnaayo halka iyo kusii socday, maxay ahaayeen, Masar, waa kii badda ka wareegay isagoo diidaya inuu dul maro hawo dal ay sayaan. Maanta oo ay dantu qasabtay oo uu meel walba soo meeraystay waxba uga socon waayeena, waa kaa sheegay inuu ka degayo halka iyo Addis Ababa. Markii uu halkaa yimi haddaba maxaa lagu sameeyey? Ninkii bahdilaadii ugu weyneyd baa ku dhacday. Meeqaa madaxweynena looma soo dhaweyna, waxa loo soo diray wasiiro iyo qaar waxa weeyaan halka iyo madaxtooyada dalka Etoobiya ka shaqeeya. Maanta markuu halkii ku noqday Xamarna wuxuu yidhi waa nala fawdeeyo halkii, waa nalagu waxa weya nalagu qashqashaado, iminkaanu ka soo yaacnay, isagoo weji gabaxii iyo alla kuma daraaday bahdilaadii kaga soo dhacday halka iyo Etoobiya, doonaya inuu dadkaa weji kale ugu yeelo oo yidhaho xaggaasana lagu soo qashqashaado, awalba dowladda tan waanu sayn. Midna way jirtaayo nimanka Xamar ka taliya markay Xasan Sheekh Maxamuud wax u yara hagaagaan waxay dhahaan war ninkii Xasan Sheekh Maxamuud baa waddankiiba waxa weeyaan macdan iyo dahab ka dhigay. Maalinta ay wax ka xumaadaanna waxay odhanayaan Soomaali oo dhan ayay wax ka xumaadeen oo dalkaasi Soomaali oo dhan buu bahdilay. Soomaali alla kuma daraadee ka Etoobiya jooga iyo ka jooga Jabuuti iyo ka NFD jooga iyo ka Somaliland jooga iyo Soomaali waa ballaarhanta. Soomaali oo dhan bay kula soo galgashaan ceebta. Horta ha kula soo galgalina Soomaali ceebtee, gurigiina la fadhiista iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhakada ka saara. Midna ogaada, cid kasta oo Somaliland ka hor timaada god dheerun bay ku dhacdaa, sidaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad arkaysaan, waa ka marxuumka u egaaday agoonka ee aad moodayso 24-ka saacadood ilmadu ka da'ayso. Midna waa idiin sheegaya, madaxweynahani waa madaxweynaha Somaliland, wuxuu ka taliyaa waddan aan la aqoonsanayn. Challenge siyaasadeed buu halkaa dhigo, waa kaa madaxweynihii alla kuma daraaday Etoobiya la sawiranaya cirka wada eegayaan. Kanina wuxuu ka taliyaa dal la aqoonsayo, taydii iyo tiisiiba haysata. Waad arkaysaan jaariyadayabaa loo soo diray alla kuma daraaday wasiire iyo qole madaxtooyada ka shaqeysa. Waxa la yidhi meelahan isag taaga, iyada oo alla kuma daraaday leey waar wax waabayna cawriyi doonaaye ha inagaga noqday intaa inagaga cawrigaf. Maantana waa ka halkaa tegay. Waxaan leeyahay had iyo jeeraale waa inaad Somaliland wanaaggeeda ka shaqaysaan, markaasunbaad wanaagsanaanaysaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad waa idinku daraya. Waxaa dhacday waaniga argu halka iyo Etoobiya tegey, baasaboorka Somaliland baan iska imaansado. Waxaase war bal hadda alla kuma daraadee kaa iskaga tag wixii kaala kulmaba. Meeshii markaanu tagnay annaga dhulkaas sidaana looga qaaday. Markii aanu ka soo baxaynay airportka ee aanu usoo duulaynay xagga iyo Somaliland, waxaanu isa soo daba taagnay dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya sita. Aniga iyo ninka wariyaha Cabdisamed Girre xaggaa dambe isa soo taagno. Waxaas qoladaa madmadooba kolleyba laydinku tirinayaa, qoladaa madow isdaba taaga. Mishiinaha baara waxa weeyaan shandadaha oo waxaa ku jiraba ogaada. Markii la arkay laakiin kuwan inay sitaan baasaboorkii Soomaaliya ayaa la yidhi iyadoo lagu xumaynayo xaggan mara oo miisaas waaweyn oo halkana baa la geeyo, shandadahoodii waa la furay, calaanigis baa loo baaraya. Waanu daawanaynaa. Markaa markii hal qof naga xigay meeshiina lagu baari lahaa ay arkeen inaanu baasaboorkii Somaliland sidino. Weliba aan idinku daray, shandadaho qura lama baarayo, xataa qofka ayaa loola tegaya jawaabkiisa fara oo la baarayo. Saa waxa weeye alla kuma daraaday ka koodhka, ka jeebka, ka surwaalka, waxba waa la baarayay. Hal qof markii uu naga xigay oo la baaraya ayaa waxaa arkeen inuu sano baasaboorkii Somaliland iska socdaan lagu yidhi. Waddadaasaanu qaadnay, waxa weeyaan wiishkaanu raacnay.